Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mawduuceennii Geesa Badane. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida dalka iyo dibaddiisa. Mawduuceena Geesa Badane waxyaaba fara badan oo kala duwan baynu kala hadalnaa. Bilowgii horena waan idiin shaaciyey waxyaabaha ay tahay goor walba inaan ka hadhadalno mawduuca contentigiisa, ciddii la socon jirtay. Marka dadku goor walba waxyaabo waaweyn oo mataqaanaa ayna fahmi karin dadka badankiisu in laga hadla maaha. Mararka qaarkood halka layska fahmi karana waa in laga hadlo. Bini-aadmiga waxa hor yaalla haddaadan ku dhufanin kow, laba, saddex, afar hareerihiis, inaydan aad isu fahmin baa laga yaabaa, laakiin waxaad isfahmi kartaan waxa ku haraaraysan marka aad ka hadasho. Kolkaasuu aad kugu garaabi karaa iyo bii'ada uu ku dhex jira, waxa ka socda maalinta, qaab socodkeeda. Marka aad baad isu fahmi kartaan. Marka waxaan idinka tumaynaa kolba meesha aynu iska fahmi karayno, tuulada aad joogto waxa ka socda ama magaalada aad joogtiin waxa ka socda, ficilka la hayo maalinta ayay noqonaysaa marmar inaynu geeska ku dhufanno, aynu geesa badana ku eegno. Mawduuceena maanta wuxuu noqonayaa waa mawduuca biririx. Mawduucyadeena mid ka mida buu ahaa mawduuca biririx. Marmarna xanuun baabiyihiinu noqon karaa oo dadku marmar inay iska yar qoslaan ama waxyaaba madadaalo ah ay ku qoslaan loogu dhex daro mawduuca waa laga maarmaan. Mawduuceena markaa maanta wuxuu noqonayaa mawduuca biririx. Qaab dhismeedkii dawliga ahaa waxaa liqay qaab dhismeed aan dawli ahayn. Deegaanka guud ahaantiiba nidaamkii dawliga ahaa wuu sii milmayaa, sharcigii wuu sii milmayaa, wax walba hoos buu sii dhacayaa, waxaana kor u qaadmaya nidaam aan dawli ahayn oo la hoos imanayo. Kaas bay markaa noqonaysaa inaan tooshka si fiican ugu qabanno oo ka faahfaahsan sidii hore. Mawduuceena biririx markaa waxaan ku eegaynaa, shalay nin baa Dhagax Buur iga yimid. Markii hore wuxuu ahaa dadkii sida fiican noo taageersanaa, gadaal gadaal uu yaro dabadabeeyey. Marka shalay markuu ninkaas ii warramay aad baan u yaabay runtii. Deegaanka waxa ka socda meel walba iyo qaab dhismeedkii dawligaha siduu usii baaba'ayo. Marka waxaan weydiiyey waxay ahayd, maxaad u dabadabaysay baryahan dambena, lama soo xidhiidhide, sidii hore ma tihid? Ninkaas markaa aad buu iga qosliyey. Wuxuu igu yidhi, waxaan ka mid ahaa qolo la maaneeyey, maano la taabsiiyey. Maanadu waa tan kubadda marka la ciyaarayo, mataqaanaa, haddii gacanta lagu qabto waa rikoodhi ama waa lagugu laagi moogta. Marka qolyihii toban tobanka ku ka qayb galay baan ahaa buu yidhi. Kolkaas si cad idinlama shaqayn karaynin oo saasaan u gaabsaday baryahan ruculaan ku jirnay. Maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, waxaan qabanaa un warar un baan ururinaa, run iyo beenba. Waxaan ku yidhi, dee runtaba la garaybe, beenta maxaa kugu wataa? Wuxuu igu yidhi, beentu way manaafacaad dhawaatay oo meel aroortii intaan soo kalahno oo nimaadno oon waxoogaa ururino war beena intaan geyno meer masaariif yaroo fudud aan ka heli karna ayay beentu noqotay. Marka beenta manaafacaadkeedii baa dhowaaday, manaafacaadkii runtuna wuu fogaaday. Ninkaas markaa wuxuu iga warramay xaaladda la kulaalaya dadku khatarta ay ku jiraan ee dadnimadoodii iyo garaadkoodii siduu u dhimanayo. Meel walba waxaa ka jira waxa la yidhaahdo geedka nabadda. Waan idiin sheegay isagoo magacaan kale leh inuu meel kasta ka jiro, ama maqaaxi magaceed ha loo bixiyo, ama geed ha loo bixiyo, ama buddiga ha loo bixiyo, ama xeerana ha loo bixiyo, wax doona ha ula baxaan. Meel walba waxaa ka jira geedka nabadda oo ah qaab dhismeed aan ahayn kan dawliga ah oo la leeyahay nidaamka dawliga ayuu buddigo u yahay. Waxaynu arki jirnay qofku markuu dhintay in la yidhaahdo yaa buddigo u ah, ama marka ay dhibaata ku dhacdo. Nidaam dawli oo dad gaara u nasab sheeganayaan miyaad aragtay oo la leeyahay waa buddiga hebel ama waa beytisab, waa dadka systemka difaacanaya? Ya meel kasta qofka dowladda ugu jira dad u mana sheeganaya, u nasab sheeganaya ayaa waxay samaysteen markaa wax la yidhaahdo geedka nabadda ama wax la yidhaahdo beytisab. Nin walba in yaroo reerkooda iyo dhowr qof oo kale yaa la samaynayaa. Magaalada iyagaasay doonaan ka yeelayaan, dadku iyagay ka cabsanayaan, dadka iyagaa dowladu ah. Qaab dhismeedkii kale maba jiraba, qaab dhismeedkii kale iyagu hoos imanaya. Marka waxaa jira Geedka nabadda qaabku u dhisan yahay unbay u dhisan tahay meel waliba. Geedka nabadda waxyaabaha iga qarsoonaa eenan maqlin, geedka nabaddu wuxuu leeyahay wax la yidhahdo shanta golaha sare. Soomaaliya un baan maqli jirnay sida laga sheekeeyo shanta golaha sare wax la yidhaahdo. Shanta golaha sare marka waa dad loo aaneeyey systemka inay u dhow yihiin, ama ehelnimo ama taageero, say doonaan isugu dhex jiraan. Shanta golaha sare waxaa hoos imanaya markaa qaab dhismeed kale oo iyaga u adeega oo gacanyaro u ah. Waxaa jira hadda kahor waxaa jiri jiray waxaynu odhan jirnay, maxaan ku idhaahdaa, baha information. Baha informationtii magacii waxay yidhahdeen inaga daaya maadaama lainoogu horreeyey. Waxay qaateen iyagu oo shanta golaha sare oo gudda hoos imanaya waxa la yidhaahdo maraja sabsaabi. Waxa weeyaan af Soomaali ahaan waa xog ururiye. Xog ururiye, xog ururiyuhu markaa waa titleka ku xiga weeyaan nimankan hoos yimaada. Ninkan markaa ii warramaya waa xog ururiye isagu, ya ragga adag buu ku jiraa. Xog ururiya markaa waxaa hoos imanaya wax la yidhaahdo laboode. Anu laboodi inuu ka sarreeyaan moodayeyba. Labooduhu markaa isagu waa nin informationka meelaha muqaaxida kuwa dhagaha u dhigo oo socdo goor walba, oo markaa kuwan yaa informationkii kaasi uu keenay iyo isku dibaridayaan. Labooda isagu markaa geedka nabadda ma tago, geedka nabadda awoodu ma laha, waxan waa darajo, ma geli karo. Information sabsaabigaa geli kara isagu, information kuwan wararka ururinayu u keenayaa warka. Kolkaa kuwaasaa markaa access u yeelanaya geedka nabadda inay tagaan. Waxaa jira oo kale oo qoladan hoos imanaya wax la yidhaahdo idaari. Qolo kale oo xog ururinta iyo nidaamkan iyo waxyaabahan lagaga fiican yahay oo iyagu intay hadda waqti dambe soo kaceen oo u badan kuwa qayilo oo saamaleyla. Marka kuwaas waqti dambe intay soo kacaan bay odhanayaan kuwan ii daari wax yaro, annaguna maarata information ii daari waa wax yarna siiya, in yar noogu shuba. Ciirta marka la lulayo yaa la daariya wax yar si loo ego inay subag dhashay iyo in kale. Markaa noo daariya bay leeyihin kuwaas, in yar baa loogu shubayaa oo beena isagana moogta ya. Kuwan waxaa ka mid a markaa guddoomiyaasha qabaleeyada ayaa ka mid a qoladan la yidhaahdo maraja sabsaabi. Dadkaasoo dhan marka waa nidaam ka xog badan nidaamkii dawliga ahaa oo garab socda oo marti loo yahay. Madaxafiseedku nidaamkaasuu marti u yahay, ninkaasaaba ka xoog badan. Waa sida sirdoonka oo kale, ninka sirdoonka ah dee madaxafiseedka mararka qaarkood wuu ka adkaan karaa, waayo wuu xidhi karaayo wuu wanjali karaaba moogta ya. Mararka qaarkood waxyaabahan security-ga la yidhaahdo waa powerful, waa la iska kaawanjala adoo socda. Waxaasaad samaysay, waanu kaa shakinay, waanu kaa shakinay baad ku xidhnaan kartaaba. Marka qoladani waaba sirdoon caadi ah oo sirdoonkii dawliga ahaan ahayn oo iska kaa qabsan kara oo waanu kaa shakinay ku odhan kara, ku xidhi kara. Geedka nabadda ayaa u sarreeya meesha waxa looga taliyo. Miisaaniyadda ay ku howlgelayaan markaa kuwaas waa miisaaniyaddii dowladda. Miisaaniyaddii dowladda lagu howlgelinaya, miisaaniyaddii dowladda waxaan oo dhan lagu qabanaya, miisaaniyaddii dowladda ayaa dadkii lagu dhaqan rogaya. Marka guud ahaan waxaan idin iftiiminayaa khatarta aynu kulaalayno iyo dadkii sida loo bedelayo. Hadda ka hor adduunka maanta inta badan xoogba maha waxa laysku maquuniyo, waa in lagu bedelo adiga laftaada hoggaansanaato. Inagu markaa kii xoogga ahaa hubka laysoo adeegsanayeyna maynaan ka nasaninba weli. Haddana waxaynu sii galnay oo laynoo bilaabay ku dadban oo inaan dareemaynin, oo dadkii laftiisi baa la dhaqan rogayaaba. Dadkii yaa laga dhigayaa xayawaanayn, dadkii baa xayawaan laga dhigayaa, nooc aan damiir lahayn. Haddii dadka bini'aadmiga ah nidaam waxaad ku garan kartaa keliyata inuu nidaamkan yahay nidaam adiga kaa turjumaya, haddii uuna ku kala qaybqaybinaynin, garaadka hadduuna la dagaalamaynin iyo garashada, aqoonta, inta hadduu ogol yahay oo dadku ka manfacadsanayaan, nidaamkaas waa nidaam markaa adiga ku matalo weyn. Bal u fiirsada nidaamkan maanta jira, dadkii waa la kala qaybqaybinayaa, taa iskuma haysano. Waxaa lala dagaalamayaa oo kale garaadkii baa lala dagaalamayaa, garashadii baa lala dagaalamayaa, aqoontii baa lala dagaalamayaa, khibraddii baa lala dagaalamayaa. Dhammaan waxaa loo baahan yahay dad cusub oon waxba garanaynin oo.
Oon meel loo socdo garanaynin oo sida xoolaha un wax dabagala, dadka informationka un ururinaya ee haddana informationka inta ururinaya u geynaya nidaam aan dowliba ahaynba, iyagiina waa dad iska shacaba. Nidaamkaasi markaa meel kastuu dhex galay, masaajidadiibuu dhex galay, malcaamadihii dhex galay, iskuulkiibuu dhex galay, carruurtii dhiganaysay. Carruur yaroo Dhagax Buur waxaan ku arkay waagii dhaweyd kaararka marka la boobayey, inta dharka laga bedelo kaarar laleeyahay keena. Macallinkii baa le haddaad kaar keeni weydo iskuulka ma dhiganaysid, waa lagu eryayaa. Waa ilmo yaroo under age. Macalinkiibaa intuu riyaal la siiyo kule mataqaanaa ee furta oo carruurtii iskuulka ay ka habsaamaysaa. Ilmihii yaraa muxuu samaynayaa markaa? Dibjirniba kow u noqonaysaba. Sida beenta loo abuuru baranaya, sida wax loo khayaamo. Macalinkiisibaa ku ababinaya been. Iskuulaadkiiba waxaasi ka socdaan, walaalahayo, iskuulkiiba waxaasi ka socdaa dhexdiisa oon beenna ahayn. Bulshadeenni markaa khatarta noocaasa ayay kulaalaysaa. Maxaa xal u noqon kara marka? Kow, waxaa looga faa'iidaysanayaa waa baahi. Dadka haddii ayna shaqo aynu hadduuna qofku aaminsanayn diin iyo dhaqan iyo nidaam, dee waa dhibaato inteeda leeg. Markaa bahal buu noqonayaa dadka cuna. Libaaxa si kasta haddii loo carbiyo, maalintuu gaajoodo ninka carbiyey buu cunaa, mar hadduu gaajoodaba. Marka dadkii waxaa loo yeelayaa dhaqanka libaaxa. Ninkan markaa wax u samaynaya, beenta u sheegaya ciyaalkii daasad caanoon u geeyo ama wax noocaasa, ama haddii isaguba gaajoodo, marka waa dhaqankii libaaxoo kale un. Gaajadu ma adkaysan karo. Baahidu waxa ku xeeran hadday shawahatu nafsi noqoto dee way kula kici. Hadday laakiin tahay waxa ku xeeran baahidaada diin iyo dhaqan wanaagsan, oo markaad baahataad iscelinayso maba gaajoonaysid, iimaankaa qajaha ku jooga, biyaad iska cabbi kartaa. Dadkii markaa si ay u noqdaan kuwo hoggaansan oo waxa ka shaqaynaya, waa in lagala dagaalamo dhaqankii wanaagsanaa, diintii, nidaamkii, waxyaabihii dhaqanka soo jireenka ahaa, wixii la iskula yaabi jiray, wixii oo dhan baa lagala dagaalamaya dadkii. Nidaamkan markaa nidaam aynu dareemayna ma aha. Kubaddii baa dhulka laynoo dhigay. Waxay noo dhantay markii korka lagu ciyaarayay aynu daawanaynay, aynu iska eegaynay, aan ka gaban karaynay, kolkaasaaba dhaantay. Dadkii kubadda dhulka loo wada dhigay, guri walba fidnada noocaasaa gelaysa, guri walba beentaasaa xulaysa. Ilmahaagu waxaasuu ku korayaa, waxaasuu ku ababayaa, mustaqbal badan oo laga sugi karaaba ma jiro. Generationkii hore wuu inaga gubtay. Kan hadda ay ahayd in la daba qabto oo caruurta imika teenagerka ahayd in la daba qabto oo wax la baro, kiina halkaasaa looga sii bilaabay. Waa ka macalinkoodii le orda kaar soo booba, orda waxa ii keena, orda warka ii keena. Macalinkii baaba information laga sugayaayo. Ilmihii aad iskuulka u dirtay eed rabtay maanta in wax ku soo diro, magaaladu dhex socdaaba, information buu ururinayaaba, muqaxyuu dhagaha u dhigayaaba. Waa arrin jirta weeyaan. Aad waxay uga jirtaa waa Dhagax Buur. Wax walba oo fidna ah meesha laga bilaabo waa Dhagax Buur. Sharci darro meesha laga bilaabo waa Dhagax Buur. Fawdo laga Ethiopia wax walba waxay ku tijaabisaa waa Dhagax Buur weeyaan. Hanaanka ugu horeeya ee dad lagu dhaqangadiyo Dhagax Buur baa lagu tijaabiyaa. Dadka fulinayana Dhagax Buur baa laga helaa. Way fidaysaa marka halkan duleedka, maadaama sidan inta galbeedka ka timaado Jigjiga soo marayso, Jigjiga ku nasan mayso, Dhagax Buur markaaba soo dardaraysaa fidnadu. Halkaasay kasii bixi Qabri Dahar, saasay u wada jireen. Marka deegaankaysaa ugu qaybsamaysaa. Marka waxaan u sheegi lahaa oo mawduucan igu sii dhaliyey culummada intooda nool, daaciyiinta, aqoon-yahanka, siyaasiga iska fadhiya bunka cabaya, intaasoo dhan intay kacaan, odayaasha, garaadada, war bulshadii aad xukunteen wakaa halkaasay ku socotaa. Runtii ninkii iska indhatir isaga u taallaa, agtaaday ka socotaa. Tijaabi arrintaa, gurigaagay ka socotaa. Car ilmahaaga dabagal maanta meesha ku maqan yahay. Bal weydiiya iskuulka markaad tagtay maalmihii codbixintu socotay, diiwaangelintu, ilmahaagu muxuu qabanayay? Su-aasha kale tay weydii ilmahaaga. Hadduu ku odhan waayo kaarar baan macallinku ii diray, intaasoo kaar baan keenay, intaasoo meelood baan war ka keenay, anaa been kuu sheegay. Marka bulshadii markaa waxaa loo baahan yahay in la daba qabto, in la daba qabto. Garaadkii baa lagala dagaalamaya, karashadii baa lagala dagaalamaya, fasahaad baa la gelinayaa, fasahaadkii baa la naaxinayaa. Ciddii xumayd ee warka keenaysay ee lala yaabayey, wixii la iskula yaabi jiray ee dhaqankeenna ceebta ku ahaa oo dhan Ayaa lacag lagu bixinaya. Miisaaniyadaadii halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, badankeedu halkaasuu gelayaa. Mashruuca ninka qaadanaya shuruuddiisu waa sidaa, ka subcontractiga sii qaadanaya waa sidaa, ka ka shaqaynaya xitaa ee daily Laborka ah shirkaddaa uma shaqaynaya hadduuna war keenin. Qandaraaslahaba war ka rababa inuu u keeno, qandaraaslahana geedka nabadda ka sii raba, waayo mashruucanba geedka nabadda bixinayaba, mushaharkana waxa ku siiya waa geedka nabadda. Geedka nabadda nin aan laga soo ansixinin oo aan war keenin oo aan ka amar qaadanin, shaqaale meel uu ka ahaan karaa ma jiro, degmo uu ka shaqayn karaa ma jiro. Degmooyinka qaarkood hadda iscasilaad baa bilaabatay, hadday kuwadan way fiican tahay. Dadkii baa soo fahmaya meesha inuuna nidaam jirin oo ay bannaan fadhiyaan. Waa la ii sheegaya xalay Awbarro oo kale, anigu ma garan karo run iyo been waxay tahay. Waxaan ku yidhi dee way la soo xidhiidhan oo horta soo caddeeyaan ku yidhi moogta ilaa shan nin oo kabineega ah le waan iscasilnay, qaarna way iscasilayaan. Maxay soo casilayaan? Nidaam lala shaqeeyaan jirin bay leeyihin. Meesha wax dowlad la yidhaahba ma jirto, way wareereen. Waa lagu wareerayaa meesha. Nin kasta oo damiir leh ama wax garanaya wuu ku wareeraya. Nin kasta ujeedadiisu ayna ahayn mushaharkaa yar ilaasho wuu ku wareerayaa. Bini'aadmigana maskaxdiisu haddii arrin siday ku habboonayd lagaa diiday iyo garashadaadii iyo cilmigii, dee waad wareeri. Waxay ka dhigan tahay hun injineerkii shalay Cabdi uu hagayay bay ka dhigan tahay. Injineerkii shalay Cabdi Maxamuud Cumar uu lahaa sidan wax u dhis ee isagu u sameynaya intuu wax u xarxariiqo uu lahaa sidaa u soco, maantana tii oo kalun weeyaan, waxay kaga duwan tahay ma jiro. Injineerkaasi markaa maskaxdiisu soo caafimaad qabi. Waxaa nala xidhnaan jiray nin la yidhaahdo Injineer Nimcaan, wuxuu ahaa dadkii dhaamka bilaabay Marsil. Dee waxa markaa meeshii biyaa geli waayey. Sababtu ay biyuhu u geli waayeen waxa weeyaan dee injineerkii taladiisii lama qaadan. Waryaa, sidaa yeel, halkaa ka bilow, bidix intaad meesha cagafta sidaa u gelisaan ood kor u xulaxaysaan, xaggaa u kala waxeeyo, buurta kala roga, buurta jacjac waxa un baa lagu yidhi. Haye, meeshii biyaa geli waayey, injineerkii waa la soo xidhay. Nimcaan 6 bilood buu nala xidhnaa. Waa tii oo kale un maantana macallinkii saasaa la leeyahay, wax aan shaqadiisa in baa loo dirayaa, wax uu garanaya natiijada ka imanaysaa loo dirayaa. Marka guud ahaan mawduucan halkaasaan kusoo gabagabaynayna.